Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Ladan Lifestyle, meel walboo dunida aa ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqi iyo reenreen inaa ku jirteen dhammaantiina. Maalmahan video oo anisaana u fadhiyo oo keligeyga eh idinma soo duubin, waa idinka raadgaranaya sababo jiro awgooda. Inta badan waxaa u badnaa asxaabta Maari iyo waxaa idin video badan sameynaya iyo Zaynab iyo wiilasha, maasha Allah. Ani waa joogay, waa caafimaad qabaa, sasay tahayna video waa kasoo muuqanaya inta ugu badan, laakiin sidii hore videoyada kuma ahayn. Inta wax garadka waa iska fahmi kartaa, inta kaleetona waxaa waaye xoogo waa iska cuslaaday. Sidii hore yacni booboodka iyo fagfagtii hore yacni ma sameyn karin, saas darteeda videoyada aan iskaga yareynayo maalmahan. Maasha Allah, maalmahan dambe horta videoyadeena way iska yaraayeen oo wiigii waxaa laga yaabaa hal mar, laba mar inaan video idin soo gelino, waayo martiyaa nala joogto. Maalmaha xaafad waxaa waaye marti marti iska ahayd bo. Alxamdulilah, Ilaahay wax noo soo martiino ma waayo. Maanta barnaamij waxaan idinkugu talagalay inaan idinla wadaago oo yacni waxyaal badnaa, waxyaalaha markii ay yani dunida ka dhacayaan waa loo baahan yahay in oo laga hadlo. Haddii lagula soo wadaagana kaba si fiican oo inaad ka hadashid way mudan tahay. So gabar abaayo waxaa jirta oo igu dhahday, yani ila soo wadaagtay oo kana mid ah fanskeyga YouTube ku xiran, yani igala soo xariir dhanka iyo WhatsAppka, igu dhahday: "Abaayo, yani waxaa idinkula joogaa magaalada Nairobi, waxaan ka imaaday Soomaaliya, Nairobi hadda la iisoo guursaday, Nairobi ku noolahay." Maasha Allah abaayo, horta guurkaaga waan kaaga hambalyeynaya, waana ku faraxsanahay guurkaaga. Abaayo, aqoon saas eena kaleeto, yani aqoon dheer iyo kaleeto nagama dhexeyso, laakiin aqoonta naga dhexeysa waxaa waaye waxay kamid tahay dadka aniga i taageero oo ku xiran YouTube-keyga, oo mar walba video aan soo geliyo soo comment gareeyo, yani like gareeyo, sii share gareeyo ayay kamid tahay. Maasha Allah, aadan kugu mahad celinaya. Man rabi magaceeda inaan inta ka sheego. Abaayo waxay igu dhahday: "Ladan, arrin ayaa ani madaxeyga ka weyn i haysato. Wiil waxaa yani wada hadlaynay, wada sheekeysanaynay," yani qofka hadda qabo odaygeeda ay ka wadaa, "muddo inta Soomaali joogay, yani maalinna ma jirin inuu qadka igaga baxo, yani 24/7 uu ila soo hadlayay oo uu ila sheekeysanayay, waqti uu ila qaadanayay. Asiga dibaduhu ku maqan yahay, mana rabo wadanku jooga inaan idinla wadaago. Yani waqti uu ila qaadanaya, waqti fiican, inta ugu badan oo maalinteeda ilaa habeenkeyga waxa qaadanayay waa asigay," dhahde. Then markii Soomaali, yani Soomaaliya aan kasoo tagay oo Soomaaliya aan kusoo wada aqal galnay oo Nairobi aan usoo guuray imaaday, asigana uu laabtay, waxaa meesha ka waayay xiriirkii oo faraha badnaa oo yani awal naga dhexeeyay, oo maanta dhan uu isoo wici jiray ilaa habeenkii, maalintii oo dhan, yani waqtiyo xadka baxay uu isoo wici jiray. Hadda waxaa meesha ka baxay markii aan zawjadiisa noqday ama xaaskiisa aan noqday, waqtigii faraha badnaa oo aan isla qaadanaynay ayaa meesha ka baxay, ayay igu dhahday. Waana yani mar walbana waan weydiiyaa oo waxaan ku dhahaya tiri: "Waay aa waqti iigu la-dahay? Markaa ishukaansanayniba waqti waa isiin jirtay, sabab hadda aa waqti iigu la-dahay?" Qofka wuxuu iigu jawaabaya tiri: "Bariiskii aa buriyaa oo shaqan ku jira, goormaan yani waqti saas ay ku helaa? Haddaama subaxii iyo habeenkii kusoo waco, alxamdulilah dheh," ali oo iigu jawaabaya tiri. Abaayo, ani waa ku qoslay oo because waxaa maqli jirnay yani naag beenaa lagu soo xarigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Taasna waa xaqiiq oo Soomaalida been been kuma mahmaahata, balse been way ku hadashaa ayaa dhahay. Taasna waa xaqiiq. Yani anaga ahaan dumarka markaan nahaybo, markaan qofka yani xiriirka aan la leenahay oo guurka ka hor markaan la sheekeysanayno, waxaan tusnaa dabeecadaheena qeybta ugu wanaagsan. Marna yani isma soo muujino oo qeybteena oo aan ka xunnahay ama yani waxyaalaha adiga aad dhibsanaysid ama aa neceb tahay ma sheegno, oo waxaan keliya muujinaa qeybaheena wanaaga. That's why oo yani inta badan oo isfahan la-aanta oo u imaado marka guurka uu dhaco. Mafahanteen? Ani abaayo waxaan ku dhahay: "Abaayo, adigaba markaa yani la sheekeysanaysay, meelaha adiga aa ka xun tahay weligaa ma la wadaagtay oo ma dhahday: 'Hebel, aniga waxaas waxaas qofka markuu sameeyo waan ka xumaadaa ama waan necbahay, ama yacni aniga meeshaasaan ka xumahay oo habdhaqankeyga dhinacaasuu ka xun yahay, dhinacaasuu ka fiican yahay, mala wadaagtay?" Waa may, maya igu dhahday, because waana wax ayada keliya aan kula yaabayo ma ahan, oo anaga dhan dumar haddaan ahnay yani way naga wada dhexeysaa.
Ma sheegno inta oo aan ka xunnahay, kaliya waxaan soo muujinaa inta aan yani aan ka qurux badan nahnay ama aan ka wanaagsannahnay. Mid kale waxaa ku dhaca shalay markuu waqtigaas oo tirada badan uu ku siinayay, adigoo kusoo xaragelinayay, wuxuu rabay in oo waqtigaaga yani uu qof kaleeto uu kaa yani kula qaybsanin. Wuxuu rabay bes in asiga un aa ku koobnaatid, waayo maanta dhan haddii qofkan uu kusoo wacay, kusoo wacay, kusoo wacay, chance aa qof kaleeto kula sheekeystid ama aa waqti ku siisid ma helaysid. Waana waxyaalaha asiga uu rabo oo ah in oo yacni adiga un asiga un aa ku koobnaatid oo maxay ahayd tooy aad saas xaaskiisa aa ku noqotid, haddaa calaf isku leedihiin. Haddaan laisku lahayn, yacni meesheeda la kala raaco. Laakiin intiiba la sukaansanayo, qof walba wuxuu jecel yahay waqtigiisa ugu badan inuu adiga ku siiyo. Waa kan waqtigiisa ku siinayo, waa kan markaas ku daneynayo ama ku jecel. Sida aniga aaminsanahay, inta shukaansiga uu jiro, yacni waqtigaa la siinaa, maanta dhan waa la sheekeysanaa, waa la wada yani waa la wada hadlaa. Qof walba wuxuu muujinaa qeybihiisa wanaaga maanta dhan oo ku jeclahay kan inta kan kida kida. After guur, guurka markii uu dhaco, ilaan qofkan xaaskiisiyaa noqotay, xarigiisiyaa kugu xiran oo meel aa u tallaabsan kartid ama aa yacni ka aadi kartid ma lahan. Oo wuxuu ogyahay inaad yacni intii xarigaas uu kugu xiran yahay aadan waqtigaa qof kale siin karin oo waqtigaaga asiga un uu leeyahay. Then qofkii oo shalay markuu yani uu kusoo waqti badan uu ku siinayay, maanta xaaskiisa aa noqotay, waqtigii tirada badnaa maanta wuxuu ku bedelaa, bedelka uu kugu sheekeyn lahaa wuxuu ku bedelayaa inuu bariiskaagi u raadiyo, ilaan adigayaa u joogo. Haddii ay dhacday inuu qofkaas dibadda uu jiro oo kaleeto, wuxuu u baahan yahay inuu adiga ku kaxeeyo. Qof hadduu ku kaxeynayo, micneheeda maaha inuu free kugu kaxeynayo. Hadduu wadan qurbo uu joogo, maaha micneheed inuu qofkan free uu kugu kaxeynayo. Lacagtiisa iyo jeebkiisa kugu kaxeynayo. Lacagtaas uu kugu kaxeynayo ama uu adiga kugu soo biilayo, nolol adiga kugu filan, yacni waxyaala adiga aa jeceshahay uu kugu siinayo, uu ku dadaaloyaa. Ma fahan? Ma ahan xumaan oo yacni oo adiga kaaga ordaayo. Aniga baa sidaas aniga aan ku dhehe ahayd. Ma ahan xumaan oo adiga kaaga ordaayo. Aniga sida aniga Ladan ahaan aan aaminsanahay, dhibka jira wuxuu yahay wuxuu u ordayaa inuu adiga noloshaada kaafiyo, ma ogi xumaan kaleeto oo meesha taala ma ahan. Taasna dadka dhan, ragga dhan waa isku wada qabaan. Adigaba dumar hadaa tahay, intaad guriga markaa joogtid oo kaleeto oo lagu soo guursado, xitaa inta oo keliga aad tahay, single aad tahay, sida aa waqti ula qaadanaysid, aad yacni markuu maqan yahay maanta dhan aa u wacwacaysid, u wacwacaysid, aa ula sheekeysanaysid, aa xaaladiisa aragtid inaad taagtaaka ula socotid, iyo markay ilmo kugu soo biiraan oo aad hooyo noqotid, oo mid caloosha kugu jiro, mid uu soconayo, mid kaleeto oo iskuul kaa rab inaad geysid, yacni sida shalay waqti aa u siinaysid qofkaas uma siin kartid. Adiga iska soo qaad, qofkan waa sidaas oo kaleeto. Ma ahan bini aadan gooni ah, waa bini aadan sida adiga oo kaleeto loo abuuray, sida adiga oo kaleeto waqtigiisa yacni uga xisaabtamayo. Mas-uuliyadda tan adiga ku saaran ka daran asigay saaran tahay, waayo noloshaadii oo dhan, waxaa cuni lahayd, waxaa cabi lahayd, waxaa ku noolaan lahayd, meeshaa degan tahay, qofka laga rabo waa asiga. Yacni xumaan kaleeto ma ahan. Mida kale, videogana marabi inaan idinku dheereeyo, ani xitaa hadalka oo zaaidkaas ma sii wadi kari. Soo marka waxaa idin leeyahay bash bash, barwaaqo iyo reen reen ayaan idin dhaafay, insha Allah. Intii karaankayga markii oo kasto oo xoog xoog ah iska soo dareemo, video oo keligaysaan oo kaleeto ah u fadhiyo waa idin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Video markaa riwaayadu yacni qof aa la sameynayo, asxaabta aa la sameynayo, ama aan yacni challenge aa sameynayo, iyo video saan keligii aa u fadhiyo, ani ahaan yacni markii la ii fiiriyo waxaa ii fudud kuwaas oo kuwa dadka aan la sameynayo. Laakiin markii saan keligii aa u fadhiyo aa hadlaa, xogaho neefta isku aad soo tiro badanaysa, ma fahanteen? Marka iga raali noqdo, insha Allah. Markaa soo fududaado aani idinka noo balan ee markaaseeto, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan isku soo duceyno dhammaanteena, aan qalbiyada isku furno, insha Allahu tacaala. Videogan videoga xigo waxaan idin rajeynaa bashbash, barwaaqo iyo caafimaad iyo reereen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.